Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo channelkayga ku xiran, ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, walaashin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, dhammaantiin aad iyo aada idiin salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iisoo dhadhawaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, insha Allah, ood aragtay channelkeena, subscribe dhacdhac noogu sii. Make sure inaad gambaleelka taabsatid si aad u noqotid daawaday, insha Allah, nagu xiran waqti kasta. Walaalahay, thank you so much aan idin leeyahay dhammaantiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalo aada u qiimo badan, aada iyo aada u ixtiraam badan, aada iyo aada u sharaf badanaatiin. Thank you 1001 jeer. Walaalahay, maxaa maanta idiin wadaa? Runtii shalayta video waan soo duubayaa jirto, aana idinku dhahay waxyaalaha idiin soo wadaa, iina soo duceeya, insha Allah, inuu Ilaahay ii fududeeyo. Runtii xalayta markay ahayd 12 a.m. message ii soo dhacay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka inaan message aada iyo aada ii farxiyo u ahaa runtii. Marka waxaan is dhahay walaalaha, bal insha Allahu howshii aada gashay in ay kuu shaqaysay inii kaleeto u sheegaa is dhahay, sababtoo afkaa idiin geliy. Waxaa idin dhahay wax waa idiin soo wadaa, insha Allah, liga warsugaa idin dhahay. Marka maxay idinla taa umalaynaysiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahay qaaliga ah, runtii wax kale ma jiro. Waxaan jeclaystay YouTube-ka, saa ogtihiinba, waa business, waa meel laga ganacsado. Hadday tahay video aad soo dhigtid iyo haddaad adiga wax kaleeta aad samaysidbo, marka waa meel business ah YouTube-ka. Marka muddo dheerna YouTube-ka waan ku dhex jiray. Runtii asxaab aada u badan, ummad Soomaaliyeed oo aada iyo aada u badan way igu xiran tahay, hadday Facebook tahay, hadday YouTube ay tahay, iyo u badnaanta YouTube-ka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ummad aada iyo aada u badanaa igu xiran. Runtii ummadda igu xiranna 95% waa gabdho. Waxaa uu leeyahay, seed ku ogaataa isdhehaysiin, meel laga ogaadaa jiraa YouTube-ka dadka kugu xiran, wadanka ay u badan yihiin, lagaa fiirsada badi, rag maa u badan, dumar maa u badan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, inta u badan oo igu xiran ma yaro, waa 95% waxa igu xiran waa dumar. Oo haddana maasha Allah, tabaaraka Allah, oo hooy bahalkaygii da-da, maasha Allahu, 50 ilaa wixii kasoo hooseeya ay yihiin. Intana da-da waxaad ku reebaysaa ilaa 23 yaa ah u badan dadka i fiirsadaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii nin kasta wixii waaye Gmailkiisa sanadka uu ku samaystay meeshaas, wixii waa iyagay kala socdaan. Marka intaasna wixii waaye waxaa idinku ogeysiinaya sidaan ku ogaaday dadka igu xiran intay dumarna u badan yihiin, inay rag u badan yihiin. Marka markaan arkay inay dumar igu xiran yihiin saa-ida, waxaan jeclaystay, hooyaan ahay runtii, waxaan ahay haddana gabdhaha inay isqurxiyaan markasta jecel ahay, inkastoo reeraha bahalkaygii aan ahayn dadka makeupta marsada aan ahayn oo lipstickas gali aan marsado, haddana waxaan jeclahay gabdhaha inay istirtiraan 24-ka saac jecel ahay. Marka waxaa is dhahay, maxaad kusoo kordhini kartaa gabdhaha Soomaaliyeed oo intaas kugu xiran oo ku support garaynaya, maxaad ku caawini kartaa ayaan is dhahay. Marka go'aan waxaan gaaray inaan product soo saaro, productigaas oo ah waxyaalaha la isku qurxiyo. Aniga aada iyo aadaan quruxda u jeclahay, hase ahaatee ma isticmaala, runta markaa idiin sheego, ma isticmaala kareemyada ay badi Soomaalida isticmaalaan, ma isticmaalo. Waayo aan u isticmaalaynin Soomaalida kareemyada aan ka iibsano? Wixii waayo iyadoo kareemyada la isku caddeeya gabdhaha ay isticmaalaan, haddana waxay sameeyaan kareemyada badi kareemya la isku dardaray oo la isku qasay ee magaciisaba ugu waceen qasqas ay Soomaalida ay isticmaalaan, waa ogtihiin. Marka taasoo xag caafimaad aan noo fiicneen haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, oo berri kaaga imaani karta dhibaato aada iyo aada u ba'an xagga caafimaadka. Marka kareemyada la isku caddeeyo, kareemyo waxaa jira skinkaada keliya ka dhigaayo iyo kareemyo kaa dhigaayo ku dilaayo skinkaada jiro, oo qofkii aad aheydba ku bedelayo jinsiyadaada, inaad qof madow aheyd ku bedelayo oo.
Madownimadana kaa qaadayo, caddaan aan ku gaarsiineynin, hidhowtani skinkaada damage gaarsiinayo, cudurada sida skin cancerkii waxyaalahanna layra inay kuu imaada laga yaabo. Marka saas la awligeed aniga waa iska ilaaliyaa kareemyada noocaasa. Waxaan damcay inaan product soo saaro. Kow, waxaan damcay inaan kasoo saaro wadanka Kenya, inaan kasoo saaro. Haddana waxaan fiiriyey quality-ga, waxaan fiiriyey productyada ay sameeyaan, qualitygoodaan fiiriyey, sababtoo ah waxaa igu xiran gabdho walaalahay waayo. Ma jecli inaan wax dhibaato ah gabar kareem ani aan keenin inuu ku gaaro, masoo kareem maanta oo chemical saa'id intii lagu daray gabdhihii jinsiyadooda bedelaya, ma jecli inaan keeno. Marka Kenya raqiisay ahaayeen kareemyadooda haddaan kasoo saari lahaa, laakiinse waxaan go-aansaday inaan wadamadan western kasoo saaraan go-aansaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddaan la guurguuranayay runta markaa idiin sheego inaan kareemyo tayale aan soo saaro oo kareemyo iswato aan soo saaro. Kareemyadii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, time badan aan geliyey, qarash badan aan geliyey, Rabbigu ii suurtageliyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kareemka aan soo saaray runtii maxay ka sameysaa isleedihiin? Markii kareemyo lagu sameynaayo, annaga kareemyadaanaga wuxuu waaye xag caafimaad aa loo diri productiga. Markaa adiga aa choose garaysatid waxaad aa rabta in lagaaga sameeyo xag caafimaad, hadduu kusoo ku guuleysto, confirm lagu siina oo lagu dhihi productkaas waa soo saari kartaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kareemkayga waxaan go-aansaday inaan kareemyada hal kareem ah oo ka kooban inuu kareemyada brightening skinka oo skinkaada ka dhigayo bright oo midabkaada dhalaalinayo oo maasha Allah ka dhigayo in aan soo saaro. Geedka aan kasoo saarayno geedka huruudka loo aqaano waayo, oo bahalkigiisa hadday tahay midda wejiga lagu dhaqaayo, kareemka la marsanayo, serumkiisa oo bahashidiisa, saliidiisa, everything inaan kasoo saaro hurudka ii suurta gashay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Midda kaleeto oo aan jeclaystay, no only that inaan kasoo saara hurudkii. Hurudka horta waa ogtiin hiddii iyo dhaqana u leenahay Soomaali haddaan nahay. It's beautiful markii wixii traditionalkaada ahaa aad kasoo saartid products oo haddana takhaatiir sii aragtay oo lasii hagaajiyo oo lasii qalabeeyey. Midda kaleeto aada iyo aad ugu dadaalay waxay ahayd in qof kasta, skin color kasta aada leedahay mase any kind of type kasta oo skinkaada uu yahay, in ay productigaas wax badan kuu tareyso. Haddaa midabka, haddaa tahay dadka oo qabo allergyga oo kaleeto oo sensitive skinka oo kaleeto leh, inuusan waxba kaa bedeleynin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Oo haddii aad tahay dadka normalka ah, ani waxaan ahay dadka hataa kareemyada aan jirka la marsada caadiga markaa marsadaan gacanteyda barkinsado meeshaas waxda iyadoo rash lahan soo kici. Dadka allergyga xun qaba ahay oo kareemyada qaar aan isku taabani karna ahay. Marka kareemyo waxtar leh inaan noo soo saaro aan go-aansaday, maasha Allah tabaaraka Allah, kaasoo kasoo sameeyay huruudka. Way ii suurta gashay runtii. Qof kasto haddaa tahay bahalkigii skinkaada bright ka dhigaaya kareemkan aan soo saaray. Midda kaleetuu ku siinayo wixii waayo waxaa ku jira oon ka maqneen, haddii nabro horay kuu gaareen oo kaleeto, waxaas idigu feel garaynayaa oo bahalkigii wuxuu ku sameynayaa inuu jirkaagii sidiisi repair inuu ku sameeyo oo skin repair inuu ku sameeyo oo sidiis uu ka dhigo, maasha Allah, oo nabarkii hore oo ku gaaray wixii idil u clean kaa dhigo. Midda kale, dulduleelada wejiga idil inuu kaa dado. Aniga hadda wejigay waa aragtiin, wax bahalkii ma marsanin, foundation ma marsanin. Marka dulduleelada dadka kasoo baxane inuu kaa bahalkii uu kaa daboolo. Waa i fahanteena umaleeya, maasha Allah tabaaraka Allah. Midda kaleeto oo aan raba inaan idiin sheego, anti agingkia ku jirto. Runtii it's good. Dadka anti aging waxay ku ordaan markii uu da-da like 50, 48, 60 wixii kor markii la gaaro ageka ay ku ordaan oo already wrinkleska uu taabtay.
Waa i fahanteena u maleeya oo already uu taabtay. I think speakerkayga waxaa ka dhintay dabka. Marka oo already wrinkleski uu taabtay, waa i fahanteena u maleeya. Marka aniga productigayga waxaan ku daray anti agingkii aan ku daray, maasha Allah, tabaaraka Allah, si uu ageka uu kaagala dagaaltamo. Marka muxuu ku siinayaa? Waayo acne bahalkigii pimpleska uu kaa ilaalinayaa. Any type oo skinkaada uu yahay wuu kula shaqaynayaa. Wuxuu ku siinayaa brighteningkii ku siinayaa, cadidii ku siinayaa, oo wax kiimikii iyo bahalkigiina aan lahayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Agingkina uu kaala dagaaltamayaa. Marka productigaasaa idiin soo saaray, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana rajaynayaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, gabar kasto meel kasta ay joogto inaan ugu shipping garayni doono, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. In September way imaaneysaa productigeena, confirmationkii way soo siiyeen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Companygaygana, maasha Allah, Aaliya Beauty Products aa lahaa. Aaliya waa babydeyda igu yara oo hadda sanad ka jirta aan companyga oogu magac daray. Marka insha Allahu waxaana rabaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, inaa easy idinka dhigo shippingkiisii iyo wixiisii, productigana a idinku qaaliyeynin, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, oo idinku siiyo waxyaalo aad aniga awoodiin, gabdhaha ay awoodaan. Marka productigaygana waxay ka kooban tahay bahalkigiisii wixii waaye shan shay oo iswato, no only one cream inaa gadatid, shan shay oo iswato waayo. Waxaa weji ku dhaqi lahayd, serumkii aa marsani lahayd, tii saliidii markaad subaxdii soo kacdid, because of oo wejiga iska dhaqdid, saliidii aad marsani lahayd oo pimpleska wax kastana kaa ilaalinayso, serumkii oo bahalkigii wixii aad ku clean garayni lahayd wejigaada, everything. Shan shay uu ka kooban yahay marka ood u baahan tahay. Marka insha Allahu wax product kaleeto lagu dhex qasaayana ma lahan, only taasaad isticmaalay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka insha Allah inaad ka faa'iidaysatiin aan rajaynaya. Aaliya Beauty Products aa nagu soo siyaaday. Insha Allahu waqti alaala waqti orderkiis uu diyaar noqdana waa idiin soo sheegay, insha Allah aad order garaysani kartiin. Waxaan isku daynaya insha Allah inaan meel ku yeelano Amazonka, hadday ii suurta gasho. Waayo I'm trying inaan sameeyo inaan Amazonka aad ka order garaysan kartiin oo kaleeto in aan inoo sameeyo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii kaleetana dee anaaba idiin jooga. Wixii waa meel kasta aad joogto, Yurub joog, Africa joog, Asia joog, Soomaaliya joog, meel alaala meeshaa joogtid, Kenya joog, wixii waayo insha Allahu I will try inaan kusoo gaarsiiyo. Canada iska daa warkeeda, Maraykan iska daa warkeeda. Insha Allah sida oo la socda. Aad iyo aadna waa idin jeclahay, aad iyo aadna waa idin salaameyaa. Walaashin intaasa idinku maqneed. Marka insha Allahu productiga waad arki doontiin, meeshaan idiin soo gelinayaa clipyadeeda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, kareemyada aan soo saaray iyo waxyaalaha ay ka kooban yihiin, insha Allah sidaa oo la socda. I love you all. Waa wada shaqayni doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Midda kaleeto ka marnaani doonin, gabar kasta haddii aad rabtid inaad insha Allah companygayga kusoo biirtid oo productiga meel alaala meesha aad joogtid jimlan kugu siina insha Allahu, ayadana midaas la soco. Gabar kasta YouTuber ahaa mase ha ahaanin, meel alaala meesha joogtid jimlo aan kuugu soo diraa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Marka sidaas oo la soco. Gabar alaala gabadhii rabta inay ka shaqaysato oo business ka samaysatana waan soo dhaweynayaa. I love you all. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.